Abaara jarta, ola jarta, waxaan lagu do-aysadayo. Runtii arrimoogaas eeda an jaraan dagaali ku dhihi, dagaaladii yaka gurmudeen xildhibaanadaas in dadka deegaanka amba dhibaato liingeysin iyo oo lala dagaalamo cadowka madaas aragday ee dhibkaas meelo ku wadi. Dagaalkii lamadan beri ma jara, haddaba halkeela ka jara. Yaa aragday liin dabroog culeyskaas meeliya hal intii arday lagu qaado meeli liin roog. Abaartana dee ummado wadanka roogdoba arday yaa dhan qabta, gaar ahaan deegaankaas go'doon aan la jari, sidii go'doonkaas kukubahaba lahay use ka hela lahay arday galan bani aadan iyo tan ilaahayna li oo la tuugaw iyo walayliin haayo oo arday ba la geysii waay, sidii laka geysii fadi falanshee laka jar. Madaxda Koonfur Galbeed dhan saasa ka mashquulsantaad.
Gobolka Bakool tumi dhowr sano godoonsiiyey oo dhibaato ku jarta, may shileedis meel raa isu gobolada kale ku saari?
Wali ku saaray dadka Al-Shabaabku kuku jar ya dadun eh lan walba goboladiis usi hoosto walaa in ku dhiya guud ahaan gobolada laylamadaada fadi dadka indhalad ya roogan oo Al-Shabaab ay roogaan sun hata ka warqabna jiditee roogan bal walba roogan yoo lay reebo hayan. Markan wayba waa lamba arday lamba lanshay alle kasaladi wala eraajar dadkiisha ilaahay kasaladi Al-Shabaabka basaase lanki la dilay, lanki la dhabaatay, kulli lamba lanshayle oorti lingeliye haani deegaankaas ha ku jeeday oo kasaay dadka iyo deegaanka ya jidita insuruna diideen intii walan seedan maay dadka maku lacag yarayne, maku dhib badanayne, umataasday goboleelay lamadaada fad.
Maadaama tumi dhowr sano la maraay, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iskaaladow arrintaasi waa la ku qabadi koreen way er kore oo gaabis hajar.
Ha, gaabis hajar runtii injeedow darro jarta.
Haye.
Meel badan aliiska day walay lagu qabdaay, nooc walba oo liinka jeeyay hor aragday dowladdii xukuumaddii aragday hata dhammaatay silay dhabkan ku jari madaxweynaha hormaseen hormaha fiirin isoo ku hadalaw hata halyoon horma aran kulli haan hata walay rajeeyane Xasan Maxamuud kamado kale us madaxweynaha ba madoseeday hatana wali rajeeyane intii dadkaas anseedoo dhibka hala qiibsada dadka us andhaaraday madaxweyne ahaa ka jaraan.
Dhiniga oo matalaada gobolkaas wasiiri leeyin, xildhibaano leeyin, xildhibaanadaas wasiiradaas deegaanka londooradi matalaadii maxkuban way ay koreen maadaama dhibaato intaasana ku teegan yihiin.
Inkastoo waqtiga gaabanyi wasiirka shalay lay la ansixiyey.
Kuwa haani ka horeyna xataa
haani horoona haani horo naftii oo ku gaabiyan rumu, laakiin markii la warsadeen wali araana dadka meelo xukumaaba dad un nafadaw ma eh, dad inta hanjeeda ma eh, dad deegaankan shuqulka le ma eh, dad intii dadkan dhammaadaan ay nooladaan shal jeel ma eh, mani eedoy aysan eren waana niinlana kaadeen iyo magacayan bormidhin saasa ka dhiidi midi hor haan wali ku rajeeyana intii wal ku bedelan arday lahaadan.
Ada maadaama kumid ata dadka deegaankaas ku jeeda oo warbixin guud ku hayta, sawirku biyo gobolka Bakool geeka sidan yaal holkeera may ka tilmaami lahayd?
Way ka tilmaam falay meel go'doon eh ummatiya aragday wali haystan lahayn la dhabaatay dhanagoo dagaalku ku dareer wali laka tilmaamo kole meel jaziire aho aragday intii go'doon la geliyey lan kastaba walaay fadawlay ka gemaa ya ka qiyaasa koro abaarka dhiidi ummata wadanka roogo la qaban olaad i wali indheere go'doon i dhibaato oo la naxariisa ban lahayn ya indheer ya ka tilmaamo koro. Marmarko diyaarad le waljiyaas diyaaradda ba diidas, biyo ma leh, eelal ma leh, walba ma leh. Runtii wali ka tilmaamo korne meel bani aadamka noolada korne oo leenka talagalaya raasa intii lagu guur farto shilidiin foolma dhakaas lanko shilidiis ka kaluladay wal shisheegeen walma taras gacan dowladeed iyo gacan caalamiya in baahanta meel insha Allahu ama dhown wala rajaan intii culeyska Ilaahay ku qaado.
Wararkuna gobolkaasi ku helaan oo la sheegayaan inay abaarti ed macnaha xaaladii aan xumaatay oo heer dadka magaar iyo dubada ayaan deerti dhiniga abaarta iyo dadka baahida heerka deereen.
Runtii saadan dheegdile ununan dheegni anu aba geerad bay dhow geeso jeebaa ka aragi kaama nu arday mindi an yoo aragi dadkooleha salaamo unka bahi meela ka jaran liya lan jiran walin seeday dad oo ciidi magaar arday ee loodi hay la gooriyo dubada anka seed markii dhowrko muxsiniin aa qalqaaliyay baaburka raashin saar arday walaha siini walaa dadkaas Bakola ku koyn meeliyo kuwan saasalki dhabkaasa ku jara dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynaha iyo envoygu isu magacaw wali inka baaqay si degdeg intii galantiyo indeerto waan anseedan ha aragan dadka wal xilligan magaarka dubdaw.
Yoo mas'uulku ah aakhire usil warsade, yoo la warsade. Hata hore waqtigii asxaabii ya si laan leeyahay Cumar bin Khitaab yalla warsaday dameerkii Arab geest iyo sun leyn ror ani liin haysade dameero ror shuhay toosiyo. Hata walilana walaay Soomaaliya ka dhamada baahan dhamada Xasan Maxamuudi lanki envoygusan magacaaway oo la eraay Cabdiraxmaan Abdishakuur madajo Ilaahay ka shabay aakhiran yoo la warsaday.
Haddii oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka walgorodka gobolkaas kujeeda iyo inta is aruursadaan, sharar weeladaan ama aayo gobolkaasi ku taladaan, may ku gooyi karaan walaa meelo ku jaro?
Runtii haddaba baaq caalami ah jar oo arday la jeedii walaa ku jawaabay, dad badan ha ku jawaabay. Warqado lay ka aragaan un Amerikaanka 476 milyan ah doolaraha kugu jawaabay maalin dhaweyd baaqi la jeediyey abaaro Soomaaliya in wal lagu gobol. Joornaalka lay ka aragaana dadkaas wal sawire Muqdisho iyo walaay arday waqooyi ku alay ebid ebid ka isticmaalay joornaalka ay haane handhoogayn hati teeganyiin fiiri hayne walaay umurtan lahasi walhay geysi. Hataba dada ku taladay hataba dhabka la qiibsado hay meeliro ilaa Elberti ka suganyiin wala raashin walaha wal baaburko diyaaradda laga qaadi wal ma taraayan umadan meelo degan wal yara jeen daawooyin noocaas hataba inti taladan dada jar haan kalan wala inka baaqay intii ku daba seedan oo la er xildhibaanadii iyo dadyo iyo wasiiradii meelo rogan laakiin walaa ka taraw ka taraw meeliyo baaqi jeedi aan umantaas sida haan roogab iyadaan ka mahadsan haan roogon.
Dagaalkii dhawaan ku dhigi gobolka Bakool ee ciidamada Itoobiya iyo Shabaab aan dhexeeyay, wali warar qaar una helaana sheegahayaan inay markii dagaalkaas lagu tago dad badan oo maatay meelo ka dhibaatay. Maamulka Koonfur Galbeed markii dagaalkaas ku hadlaayay ma hadal qaan dadka maatada ee la dhibaatay kaliya, waliba intaas yeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo askarta Itoobiyaanka ee dadkaas maatada ee maylan ku hadal waayo dhibkalan jeesida.
Ma runtii walaa horta silin sheega wal min jaraan oo min buurun wali jaree lanko oo aragtay ilaa ay hata geere amba qof dhibaato la geysi hal qof oo wali aragnay aragtay oo hamiin ata dareeraw hooli weydiye guraw sakedsiyoono amba ankas bahaato liya la dili. Deegaankan habadaa ku dhiiday dadka dhan baroori ma ilan goona walin wali malhanin sheegin. Markan obsa lagu qaba hatu kora la aragi ilaa dad 100 qof deeraw in deegaanadaas nayu booliskaas ku raafeen tii dartiya layliin qayleme wal hatu kor dhiyay oo zaa'ida ma jiraan intaan ku warqabo.